Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag warkacay maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Garadag, ururada ka dhashan degmadaasi, ciidanka booliska ayaa saa ka bilaabay ololo ballaaran oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Garadag, islamarkaana lagu nadiifinayo dhammaanba goobaha uu yaallo qashinku, maadaama uu haatan bilaabmay xilli roobaadka, islamarkaana laga hortegayo inaanan ka dilaacin cudurrada faafa. Ololahan ballaaran ee saaka la fuliyey ayaa hore waxa ugu baaqay maayirka degmada Garadag, iyagoo baaqay maayirka soo ajiibay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag.
Kala duwan, dhallinyaradii magaalada, haweenweynihii, waayeelkii, xildhibaanadii, dhammaantood cid u kala hadhay maanta ma jirto. Nadaafadii degmada mas-uuliyadda koowaad eena saaran haddaanu maamul ahaan golaha deegaanka nahay aanu wuxuu xil saaranahay waa nadaafadda iyo bilicda magaalada. In nadaafadda magaalada la helana waxa ay kow ka tahay mas-uuliyaddana saaran. Sidaa daraaddeed xilligan aynu ku jirno xilli roobaadkii, inaynu nadaafadda iska hagaajinno oo bulshadu dhammaanteedba sidaa ay ugu heelan tahay aynu ugu heelanaano ayaanu halkan fariin uga daraynaa bulshada.
Maanta olole ballaaran ku soo qaadnay nadaafadda magaalada degmada Garadag, iyadoo nagu hogaaminayo maayirka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Garadag dhammaanteed ee sida muggale ee noola shaqaysay, ee nadaafadda uga shaqaynaysa, ee horumarka uga shaqaynaysa degmada ayaan u mahad celinayaa. Ururada maxalliga, ururadan ay kala yihiin qaybahooda, laba urur oo nagala shaqeeyey, Aayatiin iyo Barwaaqo, ayaan iyagana u mahad celinayaa sida muggale ay noola shaqeeyeen.
Waxaa mudnaan leh hablahan ururada ah ee 6dii subaxnimo soo jarmaaday, sida kartida iyo hufnaanta leh inoogala shaqeeyey caafimaadkeenna iyo nadaafadeenna degmada. Haddaynu nahay wasaaradaha soo shaqogalay iyagana ee lixdii iyagana soo kalay, way mahadsan yihiin. Kuwa inaga maqanina howlo qaranunbay ku maqan yihiin.
Maanta inaynu intaa aynu qashinkaa iska qaadnay, iska ururinayna, maanta keliya aynu halkaa kaga tagnaa waxba inoo tari mayso. Waxaan leenahay golaha deegaanka ee degmada uu hogaaminayo maayirka degmada Cabdilaahi Saleebaan Boobe, waxaan leenahay maalin astaysan in waxaan ku idhi loo asteeyo aynu qashinka iskaga gurro oo la cayimo maalintaa, oo maalintaa bulshadu u adartaan si ay u joogto. Dadku waa diyaar, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday waxaan ku idhi cid kasta tahay, waa diyaar. Maalintaa waxaan leeyahay maayirka maalin inoo astee.
Saaka waxaan gudanay waajibaadka iyaga ka mida, qayb ka mida shaqada waajibaadkana saaran dowlad hoose ahaan, oo ah inaannu ka shaqayno nadaafadii magaalada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Garadag oo si mug iyo miisaan leh noogala qayb qaatay oo hawl ballaadhan qabtay, oo ay ugu horreeyaan ururada haweenka ee degmada Garadag ka dhisan ee Barwaaqo iyo Aayatiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha dhammaantii. Sidaa markaynu isugu duubnaanno ayay bilicda magaaladeennu hagaagaysaa, caafimaadkeennu hagaagayaa, horumarkeennu hagaagayaa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa bulshada.
Runtii maanta aad noogala qayb qaatay oo runtii ay ugu horreeyaan dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka degmada. Waxaan si gaara u maamuusayaa labada urur ee ururka Aayatiin iyo ururka Barwaaqo, oo runtii iyaguna si mugle iyo miisaanle uga qayb qaatay ololaha nadaafadda ee maanta. Runtii waxaan xusid mudan, ka gole ahaan waa waajibna saaran oo mar walba aanu doonayno inaanu u taagnaano, bulshadana inaan gacmaha aanu isqabsanno oo si loo helo magaalo nadiifa, aynu helno magaalo runtii ka muuqata, ay bilicdeediina muuqato. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa oo ballan qaadaynaa oo aanu reer Garadag u ballan qaadaynaa inaannu bilicda magaalada insha Allah ku soo celinno.
Umar Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.